Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel walbaad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena falanqaynta caalamka oo alaba aad kala socotaan channelkeena Hoggaan Media. Waa habeenimo Arbaca ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 20-ka May sanada 2026-ka. Waxaad kusoo dhowaataa barnaamijkeena falanqaynta caalamka oo aan caawa kusoo qaadan doono qodobada muhiimka ah ee kasoo baxay wadahadaladii u dhexeeyey Xi Jinping iyo Vladimir Putin. Maxay ka yiraahdeen tamarta nuclearka, arrinta Taiwan iyo qorshaha Golden Dome ee madaxweynaha Mareykanka Donald Trump? Wadahadalada muhiimka oo dhexmaray labadan hogaamiye waxaa diiradda lagu saaray dhowr arrimood oo saameyn weyn ku leh siyaasadda iyo amniga caalamka. Maxay muujiyeen labadan hogaamiye oo ay doonayaan inay sii xoojiyaan iskaashiga ka dhexeeya dalalkooda, gaar ahaan dhinacyada tamarta, tiknoolajiyadda iyo arrimaha amniga? Doodaha ay labada dhinacba ay yeesheen mustaqbalka amniga iyo caalamka. Dhanka kale, falanqayntana waxaan kusoo qaadan doonaa islamarkaana aad ku daawan doontaan hogaamiyaha sare Mujtaba Cali Khamenei ayaa soo saaray fariin xusuus iyo maamuus oo ku saabsan sanad guurada shahiidnimada madaxweynihii hore ee Iiraan Ibrahim Ra'iisi iyo xubnihii la socday ee geeriyooday. Qodobadaas ayaan mid mid isku dul istaagi doonaa haddii Rabbi uu qadaro. Balse intaan u gudagalin, marka hore waxaan ka codsanaa muuqaalka inaad like noo saarto. Haddii aadan ka mid ahayn asxaabteena, fadlan ka mid noqo bahdeena, la wadaag asxaabtaada, aragtidaadana qaybta hoose ee faallooyinka ayaad noogu reebi kartaa. Magacaygu waa Haashim Aadam, kusoo dhawaaw barnaamijka falanqaynta caalamka. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaan ku bilaabaynaa marka madaxweynaha China Xi Jinping iyo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin waxay si weyn u bogaadiyeen horumarka laga gaaray waxa ay ugu yeereen iskaashi dhammaystiran oo u dhexeeya labada dal. Marka waxay si cad u dhaliileen baa la leeyahay mashruuca difaaca gantaalada ee Golden Dome ee uu soo jeediyey madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Inkastoo marka uu kulankan uu ahaa mid muhiim ah, haddana wax heshiis oo weyn ah lagama gaarin baa la leeyahay mashruucan dhuumaha gaaska ee dabiiciga ee la filayay in la shaaciyo. Haddaba maalmo yar kadib markii Xi Jinping uu kusoo dhaweeyey Donald Trump magaalada Beijing, wuxuu si la mid ah haddana uu qaabilay Vladimir Putin. Soo dhoweyntaas marka waxay ahayd baa la leeyahay mid sharaf leh oo ay ka mid ahaayeen cutubyo askar ah oo maamuus u taagan, rasaas salaan sharaf ah, waxaana lagu qabtay gudaha Great Hall of the People, halkaas oo caruur ay kululayeen calamada China iyo Ruushka. Labadan hogaamiye marka waxaa la filayay in ay ka qayb galaan xaflad shaah wadaag ah oo ka mid ah dhaqanka soo dhoweynta rasmiga ee Shiinaha. Marka sidee ayay usoo kobciyeen xiriirka Chinaha iyo Ruushka? Markii hogaamiyaha kacaanka Shiinaha Mao Zedong uu aasaasay People's Republic of China sanadii 1949-kii, dalkaasi marka wuxuu noqday xulafo dhow iyo lamaane yar oo u raacsan Midowgii Sofiyeet, oo markaas ahaa hogaamiye aan la loodin karin ee nidaamka shucuuriyadda caalamka. Inkastoo marka ay wadaageen nacayb siyaasadeed oo ay u qabeen reer galbeedka, gaar ahaan Mareykanka, haddana xiriirka u dhexeeya Moscow iyo Beijing wuu xumaaday. Taasi marka waxay ugu dambeyn horseeday kala qaybsanaantii taariikhda ahayd ee loo yaqaano Sino Soviet Split sanadii 1961-kii. Markii uu burburay marka Midowga Sofiyeet sanadii 1991-kii, Ruushka iyo Chinaha waxay mar kale dib usoo nooleeyeen saaxiibtinimadoodii siyaasadda iyo dhaqaalaha. Tan iyo waagaas marka miisaanka awoodda ayaa si tartiib tartiiba ugu wareegay dhinaca Beijing. China marka waxay noqotay quwad dhaqaale oo caalami ah iyo hogaamiye dhinaca teknolojiyadda ah. Intii marka ka dambeysay markii Ruushka ay bilowday duulaankeedii ka dhanka ah Ukraine sanadii 2022-kii, Moscow marka waxay noqotay mid dhaqaale ahaan si aad ah ugu tiirsan Beijing. Sida ay muujinayaan tirooyinkii Ruushka, China waa lamaanaha ganacsi ee ugu weyn ee Ruushka, iyadoo ganacsiga labada dal uu gaarayo ku dhowaad 240 bilyan oo doolarka Mareykanka. Sidoo kale marka China waa iibsadaha ugu weyn ee shidaalka ceerin ee Ruushka. Dhanka kale marka Ruushka waxay ku jirtaa kaalinta shanaad ee dalalka ugu ganacsiga badan China, iyadoo ay ka horeeyaan Mareykanka, Jaban, Waqooyi Kuuriya iyo Vietnam, sida ay sheegtay xukuumadda Kremlinka. Donald Trump marka wuxuu horey u sheegay in maamuladii hore ee Mareykanka ay sameeyeen qalad weyn markii ay ogolaadeen Ruushka iyo Chinaha inay isu soo dhowaadaan oo ay yeeshaan iskaashi xoogan. Sidee marka loo barbardhigi karaa natiijooyinka boqortooyinka Trump iyo Putin? In Xi Jinping toddobaad gudahood ku qaabilo laba hogaamiye, waa Donald Trump iyo Vladimir Putin, waxay muujinaysaa baa laleeyahay marka awoodda sii kordhaysa ee China iyo doorka uu Shin ku leeyahay siyaasadda caalamka tan iyo markii uu talada dalka qabtay sanadii 2012-kii. Xukuumadda Kremlinkana waxay sheegtay in muhiim ay tahay in la eego nuxurka iyo waxa ka soo baxa booqashooyinka, halkii lagu mashquuli lahaa xafladaha iyo muuqaalada dibadda laga arko.
Waxayna sidoo kale marka tilmaameen in arrimo badan oo muhiim ay yihiin kuwa aan dusha ka muuqan. Ruushka iyo Chinaha marka waxay bayaan wadajir ah ku sheegeen in isku day dalalka qaarkood ay ku doonayaan inay ku maamulaan dunida si u eg xilligii gumaysiga oo fashilmay. Hase yeeshee marka waxay ka digeen in dunida ay halis uga jirto in ay dib ugu noqoto nidaam ay ugu yeereen sharciga keynta, oo micnihiisu yahay in xoogga uu noqdo wax keliya ee wax lagu qaato. Waxay sidoo kale marka sheegeen in qorshaha difaaca gantaalada Golden Dome ee uu wado madaxweyne Donald Trump uu khatar ku yahay dheelitirka istaraatiijiga ah ee awoodaha nuclear-ka. Intaa marka waxaa dheer, waxay ku eedeen Washington inay mas'uuliyad darro ku kacday maadaama aysan ka shaqaynin saameynta heshiis cusub oo bedela heshiiskii taariikhiga ah ee hubka nuclear-ka. Waa tahay, haddii aan halkaas ugu gudbno qodobkaas, waxaan eegaynaa hogaamiyaha kacaanka Iiraan oo fariin soo saaray sanad guurada shahiidnimada madaxweyne Ibrahim Raisi. Hogaamiyaha kacaanka Islaamiga Iiraan Sayid Mujtaba Xuseen Cali Khamenei wuxuu soo saaray fariin ku saabsan sanad guurada labaad ee shahiidnimada madaxweynihii hore ee Iiraan Ibrahim Raisi iyo xubnihii la socday ee geeriyooday. Fariintan mar oo lasoo saaray 20-ka May ayaa sidan u dhigneyd: Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Xuska shuhadada duulimaadkii bishii May, gaar ahaan madaxweynaha shahiidka ah Xujat al Islaam walmuslimiin Raisi, wuxuuna xasuusinayaa tiro aad u badan oo adeegayaal daacad u ah oo naftooda u waayay iyaga oo u adeegaya Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Dad ay ka mid yihiin Murtis Muxtaari, Maxamed Bahshiti, Maxamed Cali Rajaai, Maxamed Javad Bohonar, Ibrahim Raisi, Maxamed Cali Alhashiim, Xuseen Amiir Cabdulahani, Cali Larjaani iyo boqolaal kale oo haldoor ah, kuwaasoo dhammaantood ku soo barbaaray madhabka fikirka ee hogaamiyihii weynaa Ruuxullaahi Khamenei iyo hogaamiyaha la jecel yahay Cali Khamenei. Ilaahay ha sarmariyo maqaamkooda. Waxay taariikhda adeega daacadda ah mas'uuliyiinta Jamhuuriyadda Islaamiga ay ku xardheen saxiixiyo dhiigooda lagu qoray. Sifooyinka ugu muuqda ee lagu xasuusto Shahiid Ra'iisi waxaa ka mid ahaa dareen mas'uuliyadeed oo sareeya, aragti ku wajahan dhalinyarada, dagaal joogto ah oo ku aadan cadaaladda, diblomaasiyadda firfircoon oo wax dhisaysa, iyo waxa ugu muhiimsan in uu mar walba la jiray dadkiisa. Sifooyinkan waxay dhiirigelin u noqdeen xulafada Iiraan, gaar ahaan halgamayaasha ku jira safka xooggan ee loo yaqaano Resistance Front, iyo sidoo kale dad badan oo taageersan nidaamka Islaamiga ah. Dabcan dhammaan astaamahan waxay ku lamaanayeen ruuxiyad qoto dheer oo ku qotonta qalbigiisa iyo iimaankiisa. Marka laga hadlayo xiriirka u dhexeeya mas'uuliyiinta iyo shacabka, sifooyinka wanaagsan ee noocani ahi waxay abuuraan isqadarin iyo kalsooni labada dhinac ah. Taasi waa sababta ay aaska sagootinta ee loo sameeyey Ra'iisi oo lagu aasay agagaarka sayidkiisa Imaam Cali al Rida una noqotay mid si weyn oo taariikhi ah oo loo soo agaasimay. Madaxweynenimadii aan dhammaadka gaarin ee shahiidkaasi waxay dejisay halbeeg cusub oo ku saabsan halgan adag, naxariis u leh shacabka iyo ilaalinta madaxbannaanida dalka. Maanta waxaan aragnaa qiso taariikhi ah oo aan horey loo arag oo muujinaysa adkaysi iyo iska caabinta shacabka Iiraan, iyagoo wajahaya laba ciidan oo caalami ah ay ku tilmaameen kuwo argagixiso ah. Xaaladdan waxay culays dheeraad ah oo mas'uuliyadeed saaraysaa dhammaan mas'uuliyiinta Jamhuuriyadda Islaamiga ah, laga bilaabo hogaamiyaha sare, madaxda saddexda laamood ee dowladnimada, ilaa iyo maamulayaasha heerarka kala duwan. Mahadnaqa nimcada midnimada shacabka, dowladda iyo hay'adaha Jamhuuriyadda Islaamiga ah maanta waxaa lagu muujin karaa kordhinta dadaalka iyo xoojinta adeega daacadda ah ee loo hayo bulshada. Taasi waxay ka dhigan tahay in si dhab ah loo wajaho dhibaatooyinka iyo cabashooyinka shacabka, gaar ahaan dhinacyada dhaqaalaha iyo nolol maalmeedka, iyadoo mas'uuliyiintu si toos ah u dhexgalaan bulshada, islamarkaana shacabka loo oggolaaday inay door muuqda ka qaataan horumarka dalka, iyagoo leh rajo mustaqbal ifaya. Naxariista iyo raalli ahaanshaha Ilaahay ha ku degaan dhammaan shuhadada ku shahiiday jidka adeega. Ilaahay ha u gargaaro kuwa maanta u adeegaya ummadda muslimka ee Iiraan. Taasina waxay ahayd fariintii hogaamiyaha kacaanka Mujtaba Cali Khamenei uu soo saaray. Halkaas ayaan kusoo koobaynaa muuqaalka. Like noo saar oo la wadaag asxaabtaada, aragtidaadana qaybta hoose ee faallooyinka noogu reeb. Mahadsanadiin.